Warqad 14-kii bisha la qoray oo isla 14-kii bisha dadka saxeexaya oo midna Burco joogo, midna Hargeysa joogo, midna Hindiya joogo.
Maxaa halkaa idinka baxay?
Halkaa waxaa nooga baxay in guddoomiyuhu wuxuu dhoodhoobtay oo uu isagu danaynayo ururka shacabka uun uu ku hadlay afkiisa. Inankaana isagaa warqadda u diray oo yidhi ka hadal.
Maxaa ka dhexay shacabka iyo guddoomiyaha?
Guddoomiyaha ururka shacabka, guddoomiyaha ururka muxuaha guddida diiwaangelinta xusbiga shacabka wuxuu bidayaa in xusbi uu nin ay saaxiib yihiin oo ay isku xaafad ahaayeenoo hartiyii leeyahay.
Macnaha faamiliye.
Haa, family leeyahay. Sidaa darteed wuxuu rabaa ururkan uu ilaalinayaa, wuxuu diidan yahay inuu shir qabto. Taa tusaale waxaa ku filan guddoomiyihii ururka Xaga Toosiye oo sanad ka hor ka tegey ururka iyo Somalilandba ayuu warqadiisa ku qoray kusimaha. Macnaha weli guddoomiye baa jooga weeyaan.
Waa goorma?
Warqadda 14 soo saaray ayaa wuxuu ku qoray kusimaha guddida, kusimaha guddoomiyaha.
Xagla Toosiye markuu wareejiyey toos ugu wareejiyey ururka.
Dee ururka shir buu qabsaday.
Waaye.
Qof shakhsiga ururka ma wareejin karo. Ururka shir buu qabsaday. Shirkiisa cid baa lagu doortay. 90 cisho ahayd. 90 cisho wuu dhacay.
Dib baad u
Sanad baa ka dambeeyey 90 cisho. Waxaa ka dambeeyey 10 bilood baa ka dambeeyey. Tobankaa biloodba waxaanu ka baryaynay in shirkii golaha dhexe la qabto ururka. Midda labaad, shirka golaha dhexe ma aha shirka ay guddida diiwaangelintu maamusho amba ay timaado maaha. Guddida diiwaangelintu waxaa keliya awood u leedahay shirweynaha ururada, weliba xusbiyada wey ururadan, oo ah shantii sanaba mar haddii ay ku qabsan waayaan, shantii sano haddii ay ku qabsan waayaan shirweynaha ururadu xusbiyadu, in ay soo fargelinayaan shirka qabtay dhadaan markaas quray awood u leeyihin, waana shirweyne.
waayo adiga waa lagu waayo adiga waa lagu doortay, iyaguna way hadleen, waxay leeyihin sharci maaha.
Hayo
Sidee lasu waafajin karaya markaa?
annagu
Ma aaminsanti markaa in go'aanka ay soo saareen uu sax yahay kiiniba?
maya, sharci maaha, awood uma laha, mana soo fargelin karo, xaqna uma laha. Xeer iyo qodob siinaad waana ku tagrifal awoodeed. Awooddii xafiiska gudda diiwaangelinta ayuu si toosa ugu tagrifalaya.
Waa guddoomiye, hadda muddadii qabteen 10 cisho ku yidhahdeen hawshaa dhameeyo oo iyagaa faragelinaya yidhahdeen. Maxaad idinka qorshadii yaalla?
Waxba kama jiraan 10 casho, waayo awood ay nagu soo fargelin maba laha badee. Xeer baa dalka hagaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo, shaaha maxaa ku dartay?
Haabo. Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo, kildhi kala saar.
Haabo. Haya.